Guud ahaanba intaasi ayaan kusoo afmari doonaa barnaamijkeenii gaarka ah aynu ku diyaarinay kooxda Sama Culture ee xuska 18-ka May lagu dabaaldegayay. Hase aan intaan ka bixin, aan xubnaha ururka, gaar ahaan fanaaniinta, aan ereyada siiyo sida gudbiyaan salaantooda guud iyo cidda jecel salaamaan. Aan ka bilaabo dhinacayga bidix, Axmed Faais oo isoo kamid ah fanaaniinta Soomaaliya ururka Sama Culture. Axmed, ciidan salaamta hore.
Horta Mustafa Herriyo, aad baan kuu salaamaya adiga qudhaada. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa hooyada macaan Ikraan Cabdilaahi Dalal. Waxaan halkan ka salaamayaa moosiishinkayga qaaliga Cabdilaahi Sayid Cabdilaahi Doo, abwaanadeeda Xasan Aadan Waris oo iminka madashan nala jooga, iyo Faais Cali Xandule, iyo dhammaan ardayda reer Samo. Aad iyo aadna waxaan salaamaya hooye macaan Ikraan Cabdilaahi Dalal oo kusoo tacabtay ururkeeda Sama Cultural Community and Development, ahna guddoomiyahayga ururka, soo gaadhsiisay iminka, noo qabanqaabisay ID Mayda si aanan uga hadhin. Hambalyaan leenahay, aad baan kan uga salaamaya iyo ciddii muuqayga iyo magacayga waa garanta.
In aad umahadsantay Axmed Faais Axmed Xidig. Abwaanka kooxda Sama Culture, abwaan Xasan Aadan Waris, oo isaguna ka mid ah kulley xataa fanaan abwaan qura maaha, ayaa isku dhiisana sida kamidkiisa kooban, abwaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta halkan marka ugu horeysa waxaan ka salaamayaa guddoomiyaha ururkan Sama Cultural oo dee aada qaali noogu ah, Ikraan Cabdilaahi Dalal. Waxaan kaloo salaamayaa, dee kooxdu waa aad bay u ballaaran tahay, kooxdayadii Sama ee dhaqanka oo dhan. Waxaan salaamayaa fanaaniinta Somaliland. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan, maxaanku dhahdaayey, dadweynaha Somaliland oon leeyahay, maxaanku dhahdaa, dee waa ciid mubaarak iyo dee May ya farxadda aynu dee magaranaysaa aynu ku dabaaldegno. Waa iga dhantay baan malanaya.
Anagala xidhaana guud ahaan shacabka Somaliland meel kasta joogaan daafaha caalamka iyo gudaha dalkaba, sanad guro wacna wanaagsan, ciid mubaarak, hambalyo hambalyo baan leenahay. Hodan oo gudbaya, Hodan Axmed, Hodan Shacni, kelmadeeda kooban, ciddii fariintu hayso iyo waxay leedahay iyadana soo dhaweeyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa kooxdeeda aan aada u jecelahay, Sama Culture. Waxaan kaloo salaamayaa guddoomiyahayga, maamada dhaqanka, Ikraan Cabdilaahi Dalal. Aad iyo aad baan u salaamayaa, waa ayada heerkaa maantaan taaganahayna soo gaarsiisay. Waxaan kaloon salaamayaa abwaankayga barbarkayga fadhiya, abwaankayga keliyaatamaha, waa abwaankayga, waa abwaankayga, waa fanaankayga, waa laxamaystahayga, intaba aad iyo aad ayaan u salaamayaa. Waxaan kaloon salaamayaa abwaankayga Faas Cali Xanjule. Waxaan salaamayaa muusishinkayga Cabdilaahi Sayid Cabdilaahi Doob. Waxaan kaloon salaamayaa muusishinkayga Tigaalayeere, aan aad iyo aad salaan qaaliya u tiraya. Waxaan salaamaya shacbiga reer Somaliland meel kastay ku sugayiin. Waxaa leeyahay sanadkaa sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqo haynagu gaarsiiyo edhimiga edhimigiisa. Waxaan leeyahay dee ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, sanad guro wanaagsan oo wacan Somaliland guud ahaanteedba. Waa sanadii 24aad ee Somaliland jirtay. Dabcan shacabka Somaliland waxay guud ahaan u dabaldegayaan munaasabadaasi ciidda awdhimeyga. Aan ku xogsiiyo Sagal oo ina ku xigtaa halkan kelmadeeda si kooban aan ka siiyo Sagal.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan ka salaamayaa guddoomiyaha ururka Samo Culture, Ikraan Cabdilaahi Dalal. Marka xigtana waxaan salaamayaa ardadayda Samo. Marka labaadna waxaan leeyahay ID wanaagsan, ID wanaagsan.
Aan ku xogsiiyo fanaanka codka macaan leh ee dada yar leh, fanaan Maxamed Siciid Maxamed Saabriyare. Maxamed, kelmadaadii iyo warada oranayso kusoo dhawow.
Waxaan ka salaamayaa waryahan ugu qaaliga
In yar, in yar, in yar, in yar, in yar.
Iyo maamada Ikraan Cabdilaahi Dalal.
In yar. In yar ma taqaana? Okay, bixi salaantaada.
Waxaan ka salaamayaa waryahaga qaaliga Mustafa Hereri iyo maamada ururka Ikraan Cabdilaahi Dalal iyo ardaydeeda oo dhan iyo abwaankayga Xasan Aadan Welis iyo musiishiyaanka Saciid Cabdilaahi Saciid Cabdilaahi Doo iyo Digaalayaro oo isna soo saaris noo qaabilsan. Iyo waxaan salaamayaa fanaaniinta dhammaan Soomaaliya oo idil.
Waxaan leeyahay dhimi wanaagsan.
Intaasi ayaa guud ahaan ku saafixina barnaamijkeenii aanu ku dabadegaynay 8-ka May iyo kooxda Sama Culture oo habeenkan caawa soo bandhigtay gudacan heesa kala gedisan iyo barnaamijyooyin kala xidhiidha arrimaha 8-ka May. Oo dhinaca kamarada iyo farsamaqaadista iyo farsamadii isku duburidkii Cabdicasiis Cismaan Damar, anigoo Mustafa Axmed Aare socodsiinay barnaamijka soo saarihiisa. Guud ahaan Sama Culture dhammaanteed ka tegayna sidaas iyo ID May wanaagsan, sanad gulo wanaagsan, fi amaan illah.